السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amaa bacd, walaalayaal, adduunka meel baa joogtaan waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaankii maalmo hore waxaa dhihi jirnay hadduu bilaabanayaa, haddana Ramadaankana wuxuu marayaa gabagabo. Allahu akbar. Rabbil caalamiin waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaankan barakeysan khayrkiisa iyo nicmadiisa inuuna siiyey, inuuna siiyo, in nagu kaalmeeyo wax walba oo khayr inuu Ilaahna siiyo, wax walba oo shar ana Ilaahay inaga xijaabo, insha Allahu tacaala. Rabbil caalamiin taasaan Ilahay ka baryaynaa. Saa ogtihiin walaalayaal, adduunka sababta u joogno, hoolahan ka qabanayno, waxyaalaha aan samaynayno, waxyaalaha aan u soconno, kulli shay adduunkan aan ku samaynayno, laba shay keliya meesha taalaa, laba shay keliya meesha taalaa. Labada shay anaga muhiimno ah. Labada shayna waxa waaye laba shay anaga aan Rabbilcaalamiin aan ka rajaynayno. Hadda soonkan aad soomaysid maanta oo dhan, bil dhan aad soomaysaa, aad naftaada qasbaysaa, aad celinaysaa, cunto ha cunin, ha seexin, ha yeelin, Qur'aan akhris, cibaado samey, bil dhan aad samaynaysaa. Xajaa tegaysaa, xaj intaas sana xaj tegaysaa ama inta awoodidba, cumro samey, sadaqo bixi, salaadaha duko, qofka baral waalidiin, hooyo aabba u noqo, dadka insaanka si akhlaaq wanaagsan ula noolaaw. Waxyaala badan aad samaynaysaa, waxyaala badan. Maxaa yeelay waxyaalaha oo diintaada ku amrayso waay, waxyaalaha badan oo Rabbil caalamiin ku amraya waaye oo lagaga baahan yahay. Saa darteeda markaad waxyaalahan dhan aan kuu soo sheegay marka aad samaysid, marka laba shay aa meesha aad rabta adiga inaad heshid. Marka insaan aan tahay, marka baniaadam aad tahay, laba shay aa muhiim ku ah. Labada shayna waxaa waaye, tan koowaad waxaa rabtaa Rabbilcaalamiin in camalka aad samaynaysid uu ka aqbalo oona raalli kaaga noqdo. Kow, camalka aad samaynaysid inuu Ilaahay ka aqbalo. Haddii laga aqbalin khasaaro waaye. Waxaa rabtaa inuu Ilaahay ka aqbalo camalka aad samaynaysid iyo Ilaahayna inuu raalli kaa noqdo. Hadduu Ilaahay raalli kaaga noqdona, dee meel fiican u socotaa, sax? Kow waa taas waaye. Tan labaad aan u ordeyno, aan u shaqaynayno, aan u soconno, aan ka magan galno, aan u duceysano maalin kastaba waxa waaye Rabbilcaalamiin in uuna siiyo janna. Allahu akbar, aljanna inuuna siiyo. Xabiibku wuxuu dhahay sal alay wasalam, markaad Ilaahay wax baryaysaan, Ilaahay dhah: "Ilaahay oo janna alfardows isii." Ya maxaa yahay? Hadhihin "Ilaahay oo janna isii, Ilaahay oo janna isii." Jannada waa badan tahay, darajooyin badan baa jannada jirtaa, darajooyin badan baa la kala korayaa. Adiga marka Ilaahay weydii, Ilaahay markuu diidaayo. Ilaahay waa ghafuur raxiim, Ilaahay waa ku siinaya. Hadduu Ilaahay ummadda adduunka joogaan oo dhan kulligood oo janna siiyo oo janna fardoos uu siiyo, Ilaahay miisaankiisa, maalkiisa wax uu ka dhimaayo, wax naqas uu naqanayo ma jiro. Ka waran? Saa darteed marka adiga markaad duceysanaysid, "Ilaahayow, xaaladeeda waa aragtaa, ya Allah, Ilaahayow janna fardows isii." Maalmahan aan ku jirno hadda, 10-ka ugu dambe aan ku jirno, waxaa badanaysa. Nabi sal alay slam, Caasha way weydiisay: "Ya Rasuulallah, maxaan dhahaa maalmahan? Maxaan dhahaa? Maxaan ku duceystaa? Ducada maxaan u badiyaa?" Markaas wuxuu dhahay Caaisha: "Waxaad badisaa Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, Allahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, Allahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Badi Caaisha, badi ducadaas maalmahan. Ducadaas waxaa la rabaa si aan caadi ahayn inaa u badisid, ku celcelisid, ha ka daalin. Maxaa yeelay ducadaas faa'iido badan ay ku leedahay, insha Allahu tacaala. Marka Ilaah baryaysidne, ka bari Ilaahay wax weyn, janna ka bari, fardows ka bari, Ilahay wuu ku siinaya insha Allahu tacaala. Kulligeena adduunka waxaan u joognaa labadaas shay aan soo tilmaamay: in Ilaahay camalka aan samayn naga aqbalo oo raalli naga noqdo. Labo, inuu Ilaahay noogu bishaareeyo janna. Janna camalkeena ma ku golayno. Camalka aan samaynay haddii la qiyaaso, wax naf lah maba ahanba. Camal oo weyn oo maanta janna lagu gali karo aan samayno anaga maba haysanaba. Shanta salaada aan dukanayno, qaarkeena saddex salaad aan dukanaaba, qaarkeena Yurub iyo qurbaha degan yihiin, shan salaadood cid dugtaba waa yar yihiin, waa fara ku tiris waay, waa fara ku tiris wallahi. Salaad subax qof dukada iyo casir waxaas waa fara ku tiris. Qofkii laba salaadood dukada ama saddex salaadood dukadaba waaba alxamdulilah uu leeyahay, alxamdulilah. Inta kalena waa iska ilaa man raxima rabbi, Ilahay qof u naxariista mooyaane. Saa darteeda Camalka aan samaynayno camal janna ma lagu galo, laakiin camalkaas waa u baahan tahay si Ilaahay raali kaaga noqdo. Ilaahay, intaan yaraan soo samaystay camal, intaan Ilaahay soo awooday, Ilaahay xaaladeedna waa ogeed, miskiin aan iska ahay, daciifaan iska ahayo, Ilaahay jannada igu bashaaray, Ilaahay jannada isii. Ilaahay raxmadiisa ayuu janna kugu siinaya insha Allahu tacaala. Qofkeena Nabi sal slam wuxuu noo sheegay, qofkeena anaga naga mid ah oo jannada loogu bishaareeyo ama janno la siiyo, jannada tan ugu yar qofkeena naga mid haddii la siiyo, waxay la mid tahay, la dhahay, adduunkan oo dhan 10 laab. Allahu akbar. Adduunkan arkaysid oo diyaaradaha loo soconayo 10 saacadood iyo 16 saacadood iyo 20 saacadood oo transit meel ku bedelo iyo kasii soco iyo or, diyaaradaha oo 1000 ku soconayaan kilomitir saacaddii, 1000 ay ku soconayaan, ayaa 8 saacadood soconayaan qaarkood, 12 hours ama 12 saacadood ama 14 saacadood oo non stop, aan kala istaag lahayn, aan kala joogsan lahayn ee diyaaradda oo soconaysa. Allah, 12 hours, 14 hours saas u soconaysa oo duulaysaa, oo diyaaradna xawaaladeeda 930, 970 ilaa 1000, kun iyo xoogahay ku socotaa xooggeeda xawaaladeeda. Ka waran adduunkan saan u weyn, anaga nala weyn oo qiimo nala fadhiyo? Rabbilcaalamiin ayaa noo sheegay adduunkan waxaan helaynaa 10 laab. Keena maskiinka ah oo janno yar la siiyo 10 laab oo helayaa. Allahu akbar, 10 laab, subxaana caza wajal. Jannada maxaa laga helayaa? Jannada maxaa meesha yaalaa? Jannada xadiiska Nabi sal alay slam inoo sheegay, qofka sadaqa baxsada, hadduu uu baxsado oo masjid meel u baxsado, masjid lacag inuu geliyo, haddii sadaqadaada meel yariis oo buul yar oo shimbirta fadhiisato, ama shimbirta gurigeeda waa taqaanaa, shimbirta meesha yariis ee fadhiisato, hadday meel yar sadaqa aad masaajid aad guri ka dhistid, wax badanay dhantaa, wax badanay fiican tahay, wax badan waa adagoo jannada boos aad ka iibsatay lamid tahay. Jannada qofkii hal lug, hal taako kaliya jannada lug ka heshid, khayru min addunya wamaa fiiha, adduunka dhan ay ka khayr badan tahay janna. Haddii hal lug le kuu gasho, alxamdu lilah. Intee u socotaa? Rabbi alcaalamiin qur-aanku inoogu sheegay, muxuu dhahay? Suurata Maxamed, Rabbi alcaalamiin muxuu noogu sheegay? Bal ila dhegeysta. Allahu akbar. Rabbi qur-aanku wuxuu dhahay بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آس وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
الله أكبر. رب العالمين سورة محمد آية 15 noo sheegay jannada waxaa laga helo. Allahu akbar. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Muslimiin ma la dhihin, muttaquun, kuwa Ilaahay ka baqdaan, qalbigooda Ilaahay ku weyn, waxaa loo bashaareeyey, waxaa loogu diyaariyey jannada. Jannada waxaa lagu diyaariyey fiiha min maa'in gayri aasin, biyo aan isbedelaynin, biyo saas u socdo. Allahu akbar. Saas u socdo, u dareerayaan, mana isbedelaayo. Biyaha adduunka waa taqaanaa, haddii biyo koob lagu shubo oo meel baaquli meel la dhigo, biyahaas dhowr maalmood kadib biyaha urkiisa isbedelaya, biyahaas tixri iyo waxaa ka dhashanaya, biyahaas biyo la cabi kara ma ahan. Biyahaas waxaa lagu qasban yahay biyahaas in la daadiyo, maxaa yeele ma la cabi karo. Laakiin Rabbilcaalamiin jannada min maa'in gayri aasin, biyo aan isbedelaynin. Allahu akbar. Biyahaas biyo isbedelaya ma ahan, waa biyo iska dareeraayo, waa biyo socdo oo maasha Allah nicma. Biyahaas kaliya ma ahane, kow waa biyo aan isbedelaynin, waa biyo iska soconayo oo biyo aan isbedelaynin. Wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh, iyo wabiye, wabiyaal saan iskaga dareerayna, wabi oo caano ah, laban saas iskaga socdaan. Ka waran biyo saan u dareerayaan, Meelna caano, caanaha saa iskaga dareerayo. Allahu akbar. Aan caanahaasna aan isbedelaynin, lam yatagayar طacmuh, dhacaankiisa, macaankiisa, cusbadiisa, sokortiisa ma isbedelayo. Biyahan caanaha hadda aan cabno, kiimika lagu daraa, daawa lagu daraa, kana lagu daraa, kana isku qaqas, isbuuc kaliya ku hayn karaa. Caanaha wiigu ku hayn karaa. Caanaha qaarkooda kuwan Yurub aan haysano waxaa lagu dardaraa ilaa hal sano ku hayn karaa, hal sano. Laakiin marka caanaha aa furtid, haddii caanaha markaa furtid oo caanaha aa isticmaashid, caanahaas wiig ka bacdi ama 2 wiig ka bacdi caanahaas wuu halaabaya. Laakiin hal sana lagu talgalay, hal sano uu meel iska yaalaano inuu iska xirnaado. Laakiin maalintaa furtid, afka laga furo oo hawo galo, caanahaas wiig kuley ku hanaya. Laakiin Nabi Allah caza wajal wuxuu noo sheegay: waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh, wabiyo oo malab caano ah aan isbedelinin. Taas lama ahane, waxaa sii raacsan: waanhaaru min casalin musafaa, wabiyo saa iskaga dareerayaan malab, malab saan u dareerayaan, rac iskaga socdo. Allahu akbar. Malabkaasna ma isbedelaayo, malabkaasna sidiisu ahaanaya. Malab oo meel la dhigay waa dabiici. Malabkan isku qaqayaano oo beenbeenta ma ahan, waa malab oo janno ku jirto, waa jannadaas oo webi ah saan u dareerayaan oo cid kaa qaadanaysa ma lahan. Malabkaasna adigaa lagu bishaareeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Saa ogtihiinne, malab adduunkan haddeertan waa shifaa, waa daawo waaye. Malabka shimbirta, maxaa lahaa, shinidan yaroo iska daduulaysa oo intaas geedaysa cuncunayso oo macaankiisa aan ka qaadano oo laisku daaweeyo, shifaa. Maalinta qiyaamaha malabkaas waxaa arkaysaa oo webi saas iskaga socdo oo saas u dareerayo, aad dhex gelaysaa, ku qabaysanaysaa, aad cabaysaa. Allahu akbar. Taas saddexaad waxaa sii raacsan: waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, webiyo saan iskaga dareerayaan oo khamri ah, khamri ah saan iskaga dareerayo, oo khamrigaas aa cabaysidne mana sakraan ku noqonaysid, maskaxdaana ma isbedelaayo, mana ku wareeraysid. Allahu akbar. Malabkaasaa lagu diyaariyey. Khamrigaasna hadda adduunkan laga xaaraantimeeyey, ha cabin, iska ilaalay oo maskaxda bedelayso oo hadhow qof waala noqonaysid ama qof dilaysid ama xaas aa furaysid ama waxyaalaha oo maskaxda u fiicna aa samaynaysid, waxaasna lagaa ilaaliyey. Waxaas dhan adduunka iska ilaali lagu dhaha, laakiin jannada aad ku dabaalanaysaa, iska cabaysaa, iskaga raaxaysanaysaa. Allahu akbar. Waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin. Allahu akbar. Marka waxaas dhan waxaa loo diyaariyey, adigaa lagu diyaariyey oo qofka qalbigiisa Alle ka cabsi ku jiro. Kuwaan ahaynne waxaa la dhahay calooshooda biyo xamiim, biyo kulul ee cabayaan. Biyahaasna markay cabaan oo ay cabaan, markaasaa mandhiciradooda iyo waxooda waxay calooshooda ku dhex jiray ay soo bixinayaan, inta hoos, inta dambe ka soo bixinayaan. Walciyaadu billah. Ilaah naga koriyo, Ilaahay caza wajal hanaga koriyo. Rabbi alcaalamiin suuradda Qur-aanka wuxuu ku dhahay, suurat Alcimraan:
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Allahu akbar. Rabbi alcaalamiin ayaa noo sheegaya suuradda Alcimraan nambar aayad 15aad jannada waxaa laga helayo. Jannada waa meel furan oo Ilaahay uu bashaareeyey dadka oo Ilaahay ka baqaan. Dadka Ilaahay ka baqaan aa lagu bashaareeyey webiyo iska soconayaan, meelo geedo ah, meelo oo lagu raaxaysto, meel adigana oo qalbigaaga iyo indhaha u roon, adiga iyo xaasaskiina, idinka iyo xaasaskiina aa loo bashaareeyey. Gala Ilaahay raxmadiisna jannada ku gala la dhahay. Allahu akbar. Ilaahay raxmadiisna jannada ku gala, sii gala meeshaas. Allahu akbar. Jannada wax laga sheekeyn kara maahan, walaalayaal. Jannada aa arkaysiin, jannada markaan galno, isbitaalo ma lahan, takhtaro ma lahan, guryo oo maxaa la lahaa oo dad oo waalan lagu hayo ma lahan, guryo ilmo agoon lagu hayo ma lahan, guryo wasiiro iyo baarlamaan ma lahan, madaxweyne ma lahan, boqor ma lahan. Jannada maxaa la lahaa, injineer ma jiraan, qof guri dhisaya ma lahan, qof oo muqsulo ma lahan, qof xanuunsanaya ma lahan, qof oo jannada waxa waaye waa nolol aan dhammaanayn, nolol aan dhammaanayn aa lagu diyaariyey. Taas inaad u shaqaysato waaye. Waa waxaa nasiib daro ah adigoo meeshaas dhan og tahay inaad adduunka le ku khasaarisid.
Noloshaada dhan, xoogaaga oo dhan, awooddaada oo dhan inaad adduunya aa gelisid, laakiin jannadii oo noloshaada ay ila alabad iska ahaynayso, abadan khaalidiina fiiha abada ay iska tahay, inaad hal maalin daa waqti aan siinin ama noloshaada wax aan gelinin, khasaare weyn aan la sheegi karin waay, khasaare weyn aan la sheegi karin. Jannadaas oo webiyada saan u maraayaan, biyaha maraayaan, caanaha maraayo, malabka maraayo, khamriga saan u maraayo, oo wax walba qof uu ku fikiro hortiisa lasoo hordhigaayo, jannadaas aa ku sugaysaa walaalayaal. Jannada ku sugaysaa, jannadaas ka faa'iidayso. Rabbilcaalamiin jannadaas aad ugu bari. Jannada ma jiro, ma jirto habeen iyo maalin. Jannada ma la seexdaa? Nabi sal alay slam alla weydiye, waxaa la yidhi: Rasuulullah, jannada ma la seexdaa? Wuxuu dhahay: Jannada ma janna lama seexdo. Jannada ma la seexdo, maxaa yeelay seexashada waxay la mid tahay, waxay walaal la tahay dhimashada. Markaad seexatid waa dhimatay, jirkaaga waa adduunku yaalaa, sariirtuu saaran yahay, laakiin ruuxa Ilaah uu tagay ma ahaa. Laakiin jannada hurdo ma jirto, macnaha daal ma jiraba. Adduunkan ticibkan aan aragno, aan soo daalno, aan soo shaqeyno, aan soo ordno, aan soo baaba'no, hadhow waxaan u baahannahay raxmad. Ilaahay wuxuu noogu dhigay in aan seexano. Waa telefoonka sida chargerka la geliyo, telefoonka la geliyo, shaxanka la geliyo si uu telefoonka u buuxsamo. Adiga fiiri, bini'aadam socdaa tahay, ordaya tahay, markaad soo warartid oo howlo adduun kuu furmo, oo buuq kugu furmo, oo stress kugu furmo, daawadaada waxaa laga dhigay inaad qolka aad gashido oo dhowr sacdood aad seexatid. Allahu akbar. Dhowr sacdood aad seexanaysaa, 3 saacadood, 4 saacadood, 8 saacadood aad seexanaysaa. Waxaa soo kicaysaa qofkii maskaxda dhan lasoo dhaqdhaqay, lasoo tirtiray, qalbigiisa waxaa leeyahay murugtii iyo walwalkii hayay dhan mataqanaa asagoo lasoo nadiifiyey. Waxaa soo bixaysaa nin cusub, qof cusub aa soo bixaysaa. Allahu akbar. Kaasaa nicmada Ilaah kuu sameeyey. Laakiin jannada markaa soo gashid, jannada waxaa la dhahay habeen iyo maalin way leedahay. Nuur aa ka imaanayaa carshiga Rabbilcaalamiin. Marka saa uga imaado nuurkaas, ahlu janna way fahmayaan xilliga maalin ay tahay iyo xilliga habeen ay tahay. Haddii daalan tahay, adigoo iska fadhiisad, adoo tartiibkaaga ah aaba aad nasanaysaa. Laakiin hurdo ma ahan hurdo la seexanayo oo daal ah. Maxaa dhahay? Daalka waa la qaaday, dhimasho waa la qaaday, dhib waa la qaaday, jiro waa la qaaday. Waxaasoo dhan maalintaas ma jirto. Kulligeena da'dii waxaan naqnaynaa aabaheena Aadam, 33 sano. Kulligeena dhirkii Nabi Aadam, kulligeena quruxdii Nabi Yuusuf, kulligeena waxaan naqnaynaa, maasha Allah. Waxaan waa aabayaasheena kuwaan aragnay aan kuwaan soo arkin, ambiyada iyo kuwaan aragnay iyo kuwaan soo maqalnay iyo kuwa oo soo akhrinay, kulligooda anaga kulli ahluljanna waxaan nahay, isku da'aan nahay. Allahu akbar. Kulligiin isku da'aa tihiin, kulligiin waa qurux badan tihiin, kulligiin waa nuuraysiin, kulligiin bash bash iyo barwaaqo nicmaa haysatiin. Kulligood ahluljanna saasay helayaan. Cunto walba maskaxa soo gasho oo aad ka fikirto, cunto hebel aan u baahannahay, hortaada lasoo dhigayaa, hortaa lasoo dhigaya. Cunta aad ka fikirtidba hortaa lasoo dhigaya. Ma u baahna inaad ka fikirtid, ma u baahna inaad ka warartid ama mashquushid. Rabbi caalamiin wuxuu dhahay suurada Yaasiin 55:
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا من رب رحيم.
Allahu akbar. Maalinta qiyaamaha ahluljanna waxaa lahaa jannada gala, adiga, idinka iyo xaasaskiina gala. Allahu akbar. Meel degnaashan ah, meel xasilooni ah, meel qabow ah gala, jannada ku raaxaysta. Ilaahay ha dhahayaa: lahum fiiha faakihatun walahum maa yadcuun. Wixii qudaar ah, wixii cunto ah oo qalbigooda maskaxda soo galaba ay helayaan. Ma u shaqaysanaysa jannada. Beera ma talo. Dadka beeraleyda beerta hata fashtaan oo beerta moos iyo cambo iyo zaytuun alaabta ka soo saartaan. Maalinta qiyaamaha ma baahnid, waa ku fikiraysaa keliya, cambaha iyo mooska hortaada imaanayaa, hilib laxmi tayrin yaa hortaada imaanaya. Wax walba aad ku fikirtid waa lagu kokoolinaya, waa lagu kokoolinaya. Maxaa yeelay waxaa tahay qof marka adduunkan joogay oo Rabbiga caalamiin usoo sabray, Rabbilcaalamiin amarkiisa qaatay, oo xumaan iyo dhib ah oo kusoo sabray. Maantana waa lagu kokoolinayaa, madaxa lagu salaaxaya, cuna lagu leeyahay sheekh. Salaamun salaamu qawlan min rabbi raxiim. Waxaa leeyahay si nabad ah, xasalooni ah, oo naxariis ah, oo degnaashi ah ku gal jannada ayaa ku leeyahay Rabbilcaalamiin. Malaa'igta kusoo dhaweynaysaa, malaa'igta leeyahay kaala soo gal jannada. Allahu akbar, Allahu akbar. Jannadana waxaa laga heli doonaa maa laa caynu ra'at walaa udunu samcat, qof qalbigiisana ma soo gelin. Yaa xuurul caynayn Allah jannada ka helaysaa. Jannada waa xuurul caynayn, xataa dhega ma maqlin, indha ma arkin, qalbi qof bini'aadan soo gelin ma lahan ayaa lagu bashaareynaya. Biyaha markay cabayaan waxaa lahaa biyaha meesha maraya arkaysaa. Allahu akbar. Dumarka laga qaar waa masaaraan, waxay leeyihiin maxaa lahay ninka leeyahay xuur cayn loo siiyey, maxaa dhacay? Adiga aan kuu sheego hooyoy, adiga ha masayrin, jannada masayr ma jiro. Masayrka waa la qaaday, khalaas, masayrka adduunka la waayo. Jannada waxaa tahay qof qalbigiisa dhaqan nadiifsan oo rabbil caalamiin adeecayso, rabbil caalamiin amarka uu dhaho maana wax kale aan raacaynin. Qof waxaa tahay daahirsan, maxaa yeelay jannada qof daahir ahayn ma soo galo, kulli waa lasoo daahirinaya. Qof qalbigiisa xasad iyo xumaan iyo cudud uu ku jiro janna ma soo galaayo. Maadaama adiga marka jannada aad soo gashid, waxaa tahay qof qalbigiisa nadiif ah, la dhaqdhaqay, masayrkas dhan iska ilow. Taasna waxaa kuu sii dheer, waxaan kugu bashaaraynayaa, haddii adiga iyo odaygaaga adduunkan Ilaahay dartiisa isku jecleedeen, aad isku kaalmaysanayseen, maanta qiyaamaha ma khasaaraysid. Maxaa yeelay odaygaaga markuu jannada soo galo oo adigu ku arko ayaa waxaa la dhahay 40 sano indhihiisa ma xirmaayaan, dhag saas saas, 40 sana sana u taagnaanaya, xataa hal mar indhihiisa ma xirmaayaan. Quruxda adiga aad leedahay, adiga dhan wuxuu leeyahay qoftan xaaskayga miya? May, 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 kan tan macquul ma ahan, ma xaaskayga masaan u eg? 40 sana xaaskaaga xuurul caynaanta adaa ka qurux badan. Anaa xuurul caynaanta 40 sana ma fiirinayno, qurux waxaa lahaa cajiib Ilaahay siiyay, sax, laakiin adiga 40 sano ninkaaga saas kuu fiirinaya, wule alla xaajideeda, Allahu akbar, ma xaajideed may ahaa ya mana ahan yani make up loo mariyey, make upkan iyo snapkan isticmaala, snapkan filtera isticmaala iyo rosetta lii mariyey iyo wejigan qaloociyo, sanka la dhuubiyey iyo afkaasaan sameeyey iyo dhagaa kor loo taagay iyo waxaan oo dhan khurafaadkan aad aan ku hayno, filterka iyo telefoonada iyo snapka iyo filterka ma aha sheekh, tabiici waa min Allah rabbi alcaalamiin asaas kuu qurxinaya. Allahu akbar. Marka jannada walaalayaal waa meel loo shaqaysta. Wallaahi qofkii aan u shaqaysaninne asiga iskhasaariyey, asiga ayaa iskhasaariyey. Jannada ha ka haran, mar walba ducadaadana ha ku jirto: Ilaahu janna isii, Ilaahay oo insaanaan ahay, waa ogahay xaaladeeda, waxaa laga yaaba ma istaahila janna inaan galo. Ilaahay camal janna lagu galo maba haystaba, waas ogahay, miskiinaan ahay ya Allah, dembi badanaa iga dhaca maalin kastaba, waa ogahay ya Allah, laakiin Ilaahayow adiga dartaada, Ilaahayow ii fududay, an insaanaan ahay, xaaladeeda waa ogtahay Ilaahayow, qof janna igeli kara ma lahan, qof ii dembi dhaaf kara ma lahan, qof ii abaalmar isiin kara ma lahan ilaa adiga mooya Allah. Ilaahayow xaaladeeda arta, Ilaahay ii fududay, Ilaahay ii fududay. Rabbi alcaalamiin waa ghafuur raxiim. Wallaahi Ilaahay duco la weydiisana dhulka ma dhaco, dhulka ma dhacayo abadan, dhulka ma dhacayo. Marka ducada ku celceli, ducada ku celceli, bari Ilaahay janna firdowsna bari insha Allah tacaala, janna firdowsna bari. Jannada haddaan ka sheekeeyo hadda arrinta aan wax yar aan 20 daqiiqo iyo nus saac iyo maalmo aan kusoo koobi kara ma ahan. Janno waa baab weyn waaye, muxaadarooyin waxay u baahan tahay ma intaas maalmood oo soconayso. Marka jannada waxaan ku leeyahay aniga adiga insha Allah waxaan inuu balanahay jannada inaan Ilaahay inaan ku kulmo insha Allah tacaala. Rabbi alcaalamiin waxaan baryayaa qof walba adduunkan joogo inuu Ilaahay janna firdows oo u bashaareeyo oo siiyo, oo dhib la'aan oo buuq la'aan naxariistiis inuu ku siiyo insha Allah tacaala. Rabbi alcaalamiin waxaan ka baryayaa markaan adduunkan ka tagayna inuu Ilaahay isagoo raalli naga ah oo adduunkan naga qaato, naga oofsado. Rabbi alcaalamiin waxaan ka baryayaa wax walba tawfiiqda oo ku jirto inuu Ilaahayna siiyo oo nagu dilo kalimat alxaq, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Meel baa joogtaan waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak insha Allah tacaala. Howshiina sii wata, barwaaqadiina iyo khayrkiina sii wata. Camalna bisha Ramadaan la sameeya ka sokow soon, soonka ka sokow camal la sameeya oo ugu fadli badan waxa waaye salaat alqiyaam, salaat lleyl, inaad dukatid habeenkii. Soo kac markay labada ay tahay ama 8 saac habeen markay tahay, soo kac, soo weys qaado, saligaaga dhigo, duko laba rakac, mathna mathna mathna, labo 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 labo, ku celceli. Ilaahay bari. Ilaahay waa xiliyada oo samada joogo Ilaahay oo ducada aqbalaya. Uu leeyahay yaan ducada ka aqbalaa, yaan rabaa, yaan rabaa dembi dhaaf, yaan rabaa janno, yaan rabaa naxariisteeda. Xiliyadaas waa timeka ugu fiican waaye, fursadda ugu qiimo badan waaye. Fursadaas yay ku dhaafin, baman yay ku dhaafin, ka faa'iidayso. Soon marka laga reebo, salaadaada qiyaamka badi, aad u badi insha Allah tacaala. Iisoo ducey, waa idin soo ducina insha Allah taala. Meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Ana walaalkin Cali Maco Sharif waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.